Sharciga horta marka ugu horeysa waxaan idin xusuusiyo, golahu wuxuu ku kala baxaa cod. Wax kasta oo la keeno iyo si kasta oo cidi u danaynaysa iyo si kastoo loo kala duwan yahay, golahu wuxuu ku kala baxaa waa cod. Laakiin tani codba ma ahayne, 85 ama 90% golahu wuu israacsanaa in la sameeyo xeer hoosaadka isbeddelkaa lagu sameeyana way rabeen, waana wax hadda bilaabmay maaha, waqti bay laga soo shaqaynayey. Markaa waxaan u arkaa tallaabo hore loo qaaday oo guula.
Laakiinse shirguddoonka waxaa lagu ridi jiray 55 mudane, labada ku-xigeenna waxaa ku taallay xeerka in 42 mudane lagu ridi karay. Arrintaas say idinla muuqata?
Wax weyn maaha. Waxaa la rabaa in disiblinka shirguddoonku iyo kala dambaynta goluhu uu noqdo mid si dawliya loo kala amar qaato ee aan ahayn garba siman ama ilka dabeeraad. Sidaa daraaddeed in shirguddoonku kala dambeeyaa waa waajib, sida aanu iyaga uga dambayn doonno annaguna. Waan ka hadlay. Waxaan kugu idhi dowladnimada iyo qiyamka ayaa ah in jaranjaro madaxdu isku xukunto. Shirguddoonku waa inuu xukumaa labada ku-xigeen guddoomiyuhu, labada ku-xigeenna waa inay annagana sii xukumaan. Xildhibaanana waanu nahay, annaga inayna xukumaan baanu ogollahay. Sabab loo qayliyaa ma jirto.